Adduunyadan hanweyniyo habrashiyo kalgacaaliyo, haddii uu jacayl jiro, kena ugu horeeye hedhe gacalahedhe.
Maanta waxaa kula wadaagayaa waxyaabaha aan uga tagayno 2025-ta. Number 1, in aadan ka cabsanin inaa maya dhahdid. 2025-ta waxa waa haddaa rabtid inaa maya dhahdid, ma ahan inaa ka cabsatid. Muhiim waaye inaa baratid sida maya loo dhaho. Waxyaaba badan ee kaa badbaadinaysaa, i aamin. Midda labaad waxa waa inaa raaligelin ka bixinin xuduudahaaga. Midda koowaade wax yar u dhowdahay. Haddii aa xuduudo samaysatid, waa in xuduudahaaga aa dhowrtid. Xitaa ma baahnid inaad ku celcelisid ama maanta dhan inaad sharaxdid. Hal mar u sheeg qofka. Marka labaad haddaa aragtid isagoo isla hobseedka ku jiro, oga dhaqaaq meesha. Xuduudaada haddii ay tahay inaad rabin in habeenkii 4 sac banaanka ku gaartid, ha qaadin balamaha ah inaa waqti dambe baxdid. Xuduudaada hadday tahay inaan lagu soo wicin waqti dambe, ha qabanin qofka kusoo waco waqti dambe. So 2024 waxaa uga tegaynaa in xuduudaheena aa dhowri weyno. Waxaa kale oo 2024 uga tegaynaa wax walba inaa iska iibsano. 2025 we are on budget, okay? Saving aan sameysanaynaa. Wax walbo oo aa internetka ka aragtid ma u baahnid inaa gadatid, okay? Haddaa rabtid inaa wax gadatid, waxaa isweydiisaa: waxaan ma u baahanahay? Haddaadan ogeyn, ha gadanin. Sidoo kale 2024 waxaa uga tegaynaa inaa isla barbar dhigno dadka kale. I know inaa internetka ku jirno 24 hour, markasta inaa fiirsaneyno waxyaabo kala duwan, dad maaragta noloshooda habaystay. Wax kasta internetka ka aragta aaminin. Sidoo kalena dadka kale hala barbar dhigin nafsadaada. Waxaa tahay qof gaar ah oo unique ah oo qurux badan, sidaada ayaad ku fiican tahay. Dadka kale hala barbar dhigin. Miduu dambeysaa rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa waaye inaad sii daysid waxyaabaha aadan xukumi karin. Maskaxda iska haleynin, fikir ha isku dilin. Waxaadan xukumi karin sii daa. Waxa waaye waxaas isna meant to be. Hore uga sii soco. Nafsadaada iyo xasiloonidaada iyo ilaali, adiga is ilaali. So waxaan rajeynayaa inaa shantaas waxyaabood aadan u qaadanin 2025-ta. Waxaana ku rajeynayaa sanad kheyr qabo iyo sanad ah hadafyadaada gaar.
Marka shanta salaadood ay ku hagaagto, already you are disciplined. Maxaa yeelay waxaa tahay qof edbisan. Shan salaadood ku hagaagtay, wax walbaa ku hagaagaya. Maxaa yeelay xiriga adiga iyo Allah subxana wa taala hagaagsan. Yaa risqi ka rabtaa? Allah. Yaa imtixaan ka rabtaa inuu kugu baasiyo? Allah. Yaa rabtaa inuu ku gaarsiiyo maanta sumcad iyo heer iyo magac iyo sharaf? Allah. Marka xiriirkaas u hagaago, baaqi kulluhum insha Allah way hagaagayaan.
Adigu isjeclow, isna ahow, isbaro, isqiimo garo, isku kalsoonow, isfarxad geli, u qabo naftaada keligaa waxay doonayso oo dhan. Isfahan ka hor intaadan dadka uga baahan fahan. Taasina waxay naftaada kaaga damaanad qaadaysaa inaana wax macnaa kuu sameyn in dadku kula joogaan iyo inay kaa tagaan, inay ku jeclaadaan iyo inay ku nacaanba.
Dadka marna ha aaminin, hadalkooda ha aaminin, actionkoodana ha aaminin. Dadka zamankan socda waa wada fake. Maanta qof ilmeynaya haddaad aragtid, Ilaahan kuugu dhaarshama, been buu sheegayaa. Qof ilmeynaya ilin, yani ani maanta ma dhahayo hadal, hadal waa la dhihi karaa, waa been sax, laakiin ilin qof ilmeynaya, yani ficilkii wuuba ilmeynayaaba. Taas waxaad ka baranaysaa dadka qaar waa wada Photoshop, waa beentood, kulli waa wada bug. Yacni dadka qaar waxay ku fiican yihiin jilitaanka, way jilayaan, waxay iskaga dhigayaan way ilmeynayaan, saasaa dhacda, bababababa, si ay been kugu sheegaan, si ay dadka kale ay kugu diraan, si ay adiga kuu khiyaanaan, si ay adiga yacni god kuu geliyaan. Ha aaminin dadka, si fudud ha u aaminin.
Gabadh yahay, raadso oo raadcee meelaha lagugu jecel yahay. Ruux kaste oo sida aad u qalanto si ka hoosaysa kuula dhaqmana ha sii jeclaanaysii agjooggiisa. Ha ku mashquulin quruxdaada sarayn ka badan inta aad ku mashquuli lahayd qurxinta caqliyadaada. Tan micnaheedu maaha quruxdaada duleed ilow, tan gudeedna ku mashquul. Waase isu dheelitir maankorintaada iyo jidhka shaqayntaada si aad uga qurux badato dul iyo hoos labadaba. Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho.
Si cilmigaagu uu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaaraha iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusane, ma jirto cid ku siin doonta danayn, daryeel iyo jacayl haddii aanad adigu isjeclayn. Inan kastooy dhegaysanaysaay, ilaasha naftaada, ilaasha jidhkaaga, ilaasha midabkaaga, ilaasha basharadaada, ilaasha xasiloonidaada, ilaasha nafsiyadaada, ilaasha farxaddaada. Iska ilaali xusunka, murugada, farxad la'aanta, warwarka, wax kasta oo nafsiyadaada dhibaato gaadhsiin kara. Waxaad ogaataa inuu dibad ahaan kuu saamayn doono. Markastoonad faraxsanayn guda ahaan, markastoonad dareemahaynin niyad sami oo aanan niyad samayn, ogow waxa ay ka go'an tahay dibaddaada. Waa wax adiga kaa go'an, waana mas-uuliyad ku saaran inaad adigu jirkaaga ilaashato, inaad adigu hilibka iska ilaaliso, inaad lahaato jir qurux badan oo aad adigu wakhti iska dhiso, inaad timahaaga ilaashato, inaad nafsiyadaada ilaashato, ruuxdaada inaad ilaashato, maskaxdaada inaad ilaashato, caqliyadaada inaad maal gashato. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Marka adiga naftaada ma heli ajli cid kale, maaha cid kale darteed waxaad u samaynayso. Yiisan noqonin inaad naftaada jeclaatid, inaad naftaada qadarisid, inaad jidhkaaga wixii hilib ah ee miisaankaaga fool xumaynaya, ee caafimaadkaaga waxyeelaya, ee ku gaboojinaya inaad iska tuurto, inaad iska ilaaliso. Waa waxaad adigu u baahan tahay.